Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey buundada koowaad ee magaalada Hargeysa oo roobab ay waxyeeleeyeen. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, guryahintii gaadiidka u qaabilsan xukuumadda hogaamiyey madaxweyne Silaanyo, oo ay weliyaan saraakiil ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo guryahintii, sidoo kale hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland, ayaa saaka kormeer indhaydhayna ku soo galaan bixiyey biriijka koowaad ee caasimadda, oo ah isku xidhaha koowaad ee daamaha caasimadda Hargeysa, oo la tilmaamay in raadad hor leh daadadka ugu dambeeya dooxani mari ay ku reebeen. Halkani waa cidhifka bari ee isla biriijka Hargeysa, waana goob saldhig u ahayd derbi weyn oo ka samaysan dhagax, islamarkaana loogu talagalay inuu camuudda u reebo tiirarka quwadda leh ee biriijka kor u haya, si aan daadadka iyo sidoo kale roobabka xooggan ee ka daa'aya dalku aanay saamayn ugu keenin. Waana goobta inta badan raadka uu ka muuqday, islamarkaana daadadkii ugu dambeeya dooxan ka soo rogmaday ay saamaynta ku keeneen. Kormeerka indhaydhaynta ay mas-uuliyiintu ku gaaraan bixiyeen hareeraha biriijka Kasokow, waxaa warfidyanada la hadlay maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, Xasan Cali Cismaan, iyo sidoo kale mid ka mid a injineerada wasaaradda.
Halkaa biyaha marin jirayna baabkaasina wuu go'ay marka, laakiin halka haddii gidaarka haddii la sameyno imika bariiska, yani wax dee yani baqdin lagama qabo inuu dumo ama dee waxyeela soo gaadho weyn. Gidaarkaas in dib loo sameeyo imika loo baahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Macal wasiir, sida uu injineerku sheegay, waxa weeyaan waa bridgekii labaad ee Hargeysa. Dhib badan kama muuqato, waa aragtaa, wax farsamo yar u baahan haddii Ilaahay idmo. Bridgeku bridge ahaan dhib ma qabo, insha Allah. Inta here soo gaadhina intaan dhib waan kaga hortegi karnaa, insha Allah waanu ka dhammaynayna haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, guriyeynta ee gaadiidka u qaabilsan Somaliland.
Dhibaatooyinkan way iska yimaadaan marka roobabku da'aan. Waddankana ilaa iyo markaad ka soo bilowdo Dila, Wajaale ilaa iyo Laascaanood, waddooyinka kolley damage-yaa soo gaadhay. Hay-adda RDA oo maareeyihii nala joogo iyo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta, dhowrkii cishe ugu dambeeyeyba waxay ku jireen xaalad heegan ahoo xagga waddooyinka iyo ku saabsan, waayo dalka haddii infrastructurekiisu burburo, dhaqaalihiisuna wuu burburaya. Waa halbowle. Waxaa waxyeela soo gaadhay waddada Berbera iyo Hargeysa u dhaxaysa, Dacar Budhuq iyo meelo kale oo dhowr meelood oo kale. Waxaa soo gaadhay marka xagga Berbere loo dhaafo Burco dhowr laba bridge oo bridgeka Kala Jab iyo bridgeka Dubur. Waxay soo gaadhay khasaare marka Laascaanood Adhi Caddeeyo eriyadeeda oo laamigu daadadku dur maraan oo sida mar kastaba dhacda. Marka howlaha imika gacanta lagu hayo waxaa ka mid ah Wajaale waddada iyo bridgeka xadka kala badha oo iyadana daadadkii khasaare soo gaadhsiiyeen. Marka wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda wakaaladda waddooyinka horumarinta waddooyinka Somaliland iskaashanaya tiiman bay isu qaybiyeen ay dalka oo dhan damage-kaa soo gaadhay ay wax kaga qabanayaan. Marka bridgekan iminka aynu joogno oo ah bridgekii weynaa ee hore ee caasimadda, sidaa injineeradu sheegeen, ma khasaare iminka dumis la yidhaahdo sidii aan warbaahinta qaar ku arkayay ma jirto.
Biriijka koowaad ee caasimadda oo ay isku xidhaha labada daamood ee magaalada Hargeysa ka kooban tahay ayaa ah mid fac weyn, islamarkaana muddo lagu qiyaaso nusqarni xilligan ka binaysan caasimadda Hargeysa. Waxaanu qayb lixaad leh ka qaataa isku xidhka labada daamood ee caasimadda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.